Jaaliyadda ku nool wadankaasi Ingiriiska ee kasoo jeeda Jubbaland kulan ay ku yeesheen wadatashi ah magaalada London waxay kaga hadleen xaalada gobolada ay kasoo jeedaan. Warka waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Salaad.
Kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen jaaliyadda kasoo jeeda Jubbaland ee ku nool wadankan Ingiriiska ayaa lagu qabtay xaafadda Finsbury Park ee magaalada ta London. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa jaaliyadda Jubbaland oo muddo dheer soo shaqaynaysay ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland deegaanada uu ka arrimiyo, waxaana dhammaan magaalooyinka kala duwan ee wadankan Britain ee jaaliyaddu ay ku nooshahay uga soo qeyb galay kulankan wakiilo ka socday. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey ujeedkiisa loo qabtay iyo sababaha keenay in xilligan la qabto kulankan gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee wadankan UK, Cabdirashiid Daahir Axmed, oo ku dheeraaday jaaliyadda iyo qaabkii ay kusoo shaqaysay iyo weliba horumarka muuqda ee xilligan laga dareemayo gobolada Jubbaland.
Shirkani caawa wuxuu ku saabsan yahay waa shirweyne Jubbaland oo waddanka UK dhammaan dacladiisa ay isugu yimaadeen. Shirkaasi ajandihiisu waxaa weeye jaaliyadda UK, muxuu ahaa, Jubbaland oo xilli dheer soo shaqaynaysay inaan ku samayno reform. Waxay dhahaan dadka caawa halkaan fadhiya London oo keliya ma aha. Waxaa halkaan caawa fadhiya marti sharaftan waa London, magaalada London, Birmingham, Leeds, Leicester, Bristol, Northampton iyo muxuu ahaa Coventry. Waxaad moodaa gobollada ay Soomaalidu ka degto waddankan UK almost intiisii badnayd caawa halkaanay ku wada dhan yihiin. Ujeeddada marka shirka caawa aanu hogaaminay ama aanu qabannay, anigoo ku hadlaya codka jaaliyadda Jubbaland ee waddanka UK, jaaliyaddan oo muddo dheer soo shaqaynaysay ayaa waxaan oogu talagalnay, maadaama Jubbaland ay ka baxday wixii loogu yeeri jiray kumeel gaar, in annaguna sidoo kale jaaliyadda lagu sameeyo reform. Reformkaasu muxuu noqonayaa macnihiisu? Jaaliyaddu waa jirtay, laakiin in la gaarsiiyo meel kasta oo nin Soomaaliya uu joogo, gaar ahaan Jubbaland qof ku abtirsada, inaan gaarsiino jaaliyadda si howlaheeda shaqo iyo waxyaabaha baahidaa ay u daboolmaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay kulankan oo sheegay in loo baahan yahay in dadka kasoo jeeda gobolada Jubbaland ay ka arrimiso in ay maalgashadaan, islamarkaana loo baahan yahay in gacmaha layswada qabsado, wax kasta oo keeni kara dhibaatana laga wada dheeraado, islamarkaana horumarka deegaanadaasi ay ku jirto in dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo dadka qurba joogta ah ay si wada jira u wada shaqeeyaan.
Haddana xilli waxaan joognaa la bilaarinayo jaaliyaddii oo gobol walbo guddoomiye gobol loo dooranayo, guddoomiyihii generaalka ahaana uu yahay Cabdirashiid Daahir.
Maantana waxay maraysaa, indhihiina waad ujeedaan, maasha Allah, gobolladii baa laga kala yimid, gobol kasta jaaliyad buu leeyahay. Heerkay maraysa maanta waad ujeedaan. Xaggey marka u socotaa jaaliyadda Jubbaland? Jaaliyadda Jubbaland waxay u socotaa in ay gaadho qof kasta oo reer Jubbaland ah, dega ka soo jeeda, in ay gaadho oo uu ka qayb qaato oo laga talageliyo oo mataqaanaa ee hawsheeda iyo horsocodkeeda uu ka qayb qaato.
Kolle guddoomiyihii iyo guddiga jaaliyaddu way joogaan. Jaaliyadduna in badan bay soo shaqaysay, sidii sheekhu sheegay, mar long time ago bay ahayd lasoo dadaalay, wax badanna waa lasoo qabtay. Hawsha hadda inaga horreysaana kow ma joogto oo wax badan baa weli dhiman.
Yiraahdo waxaynu meesha isugu nimidna waxa weeyaan waxqabadka dadkeena iyo dalkeenna. Nabadda hadda ka dhacday, maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay runtii. Waxqabadka dadka nin walba meeshiisa wax ka qabtaa. Annaga waxaa nahay dadka uu istaaga waxqabadka mar walba, ismana muujino run ahaantii.
Marka intaa ka gudbo, anugu Agoosta dhammaadkeedii baan Kismaayo ka imid. 2014kiina waan tegey, 7 bilood baan kusoo maqnaa. Meeshaa wax laga cabsado oo yaalla ma jiro. Samaynaa garan wax aad Waxaad ka cabsataan oo yani sheekooyinka Soomaalida kale ee gobolkan horumarkiisii iyo waxbarashadiisii iyo inuu dhaqaaqa ka soo horjeeda aad warkooda intaad ku dhegaysataan, deedna idinkuna aad halkan la fadhidaan, meeshaasi ma taallo.
Ree West Midlands baan nahay, dabcan idinkama liidano. Marka koowaad waxaan jeclahay, runtii dadku markay wax qabtaan waxaa fiican in abaalmarin la siiyo. Dad fara badan oo hadda halkan fadhiya oo Cabdirashiid ugu horeeyo, odayaashu ka mid yihiin, guddiyada kaleo jaaliyaddu ka mid yihiin, runtii wax fara badan bay qabteen. Markaan fiiriyo UK oo dhan dhammaan jaaliyaddu, in hadda maqanoo fara badanna way jiraan, in joogana waa jiraan.
Aniga waxaan ka socdaa magaalo la yidhahdo Northampton. Waxaan ku hadlayaa magaca jaaliyadda reer Northampton. Waa magaalo yar oo London u jirta 90 mayl. Magaaladaas waxay ka mid tahay jaaliyadaha Jubbaland ee aas-aasmay bilihii hadda lasoo dhaafay. Waxaan ku marti qaadnay markaan jaaliyaddaas aas-aasaynay guddoomiyaha Cabdirashiid Daahir Axmed.
Dhulka aan tabcanno, deegaanka aan ku noqonno, dad midoobe aan noqonno oo wax wada qabsada. Guddoomiyahana sharaf buu leeyahay, dhammaan ummadda ka soo qayb gashay sharaf bay leedahay. Aanu sii wadno, hididiilo fiican ayaa socotaaye, yaanu daalina, aan sii wadno.
Dadka inta ku nool isla degaanka iyo isla maaragtay isku meel ka yimid inay isku xirto. De meel fogaa laga yimid, haddana meesha intuu wax ka dhaco ama abaaro ama siyaasad ama dhaqaal ama wax walba, haddana laisku xirmo, wixii in laisla fuliyo.
Go'aamada caawa halka shirkan oo 7da bisha 11aad ee sanadkii 2015-ka ah, habeen Sabti ah, ay jaaliyadaha dhammaan UK isugu yimaadeen intooda badan ee gobollada u badan ay dadka Soomaaliyeed degan yihiin, khaas ahaan kuwa ku abtirsada jaaliyadaha Jubbaland ay isugu yimaadeen. Waxaa la isla qaatay in guddiga jaaliyadda Jubbaland ee UK uu ka kooban yahay 27 xubnood, sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyeyba. Qodobka labaad, in jaaliyaddu ay shaqayso muddo 4 sana ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu tahay caawa oon joogno 7da bisha 11aad iyo 25-ka ilaa 7da bisha 11aad ee 2019-ka. Waxaa muddadaas 4ta sano ah loo igmaday inuu mas-uuliyadda jaaliyadda uu inoo hogaamiyo, annagoo aad ugu qanacsan dadaalkii faraha badnaa iyo hawshii caawa aad aad uga shanqariseenba walaalkeen mudane Cabdirashiid Daahir Axmed oo ila fadhiya. Sidaa waxa ay jaaliyaddu aan ku soo gebagabaynhayaa, waxaan leeyahay qodobka shanaad oo ah jaaliyaddu waxay gacmo furan ku soo dhoweynaysaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka jira waddanka UK iyo kuwa kaleba.